Khilaafkii ugu xumaa ee waayahan soo kala dhex gala horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa ka dhex bilowday kooxda kadib markii ay si xoog leh ugu jabtay howlgallada guud ahaan dalka looga sifaynayo khawaarijta dhigmiiratada ah. Khilaafkan ayaa markii ugu horraysay ka soo bilowday horjoogayaal kala beela ah, balse ka soo wada jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayadoo khilaafka uu salka ku hayo in kooxdu ay ku dagaalanto oo ay difaacato Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Horjooge Xuseen Cali Fiidow oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsan siyaasadda, xiriirka gobollada iyo odayaasha dhaqanka, kana mid a horjoogayaasha awoodda iyo saamaynta ku dhex leh kooxda gobolkeedu sii dhacayo, iyo horjoogayaal kale ayaa qaba in kooxdu ku dagaalanto deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud, halka horjoogayaasha kale ah Sharma Arke iyo Dayib oo ayaguna isla Ceelbuur ka soo jeeda ay qabaan aragti taas ka duwan oo ah in la insaxaabo oo ay ula jeedaan inay ka baxaan ayagoo aan dagaalamin. Horjoogihii khawaarijta ee Shabeellaha Dhexe Yuusuf Kaba ku Tukade iyo maleeshiyaad tiro yar oo 15 gaaraya oo ka cararay Shabeellada Dhexe ayaa u tallaabay gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay si dhow Maleesiya ku joogaan. Warbaahinta qaranku waxa ay ogaatay in markii ugu dambaysay Kaba ku Tukade lagu arkay isaga oo sii dhaafaya magaalada Galcad. Dhinaca kale, waxaa fashilmay iskuday uu madaxa guud ee jabhadda ee argagixisada Al-Shabaab Yaasir Jiis ku doonayey inuu ku laaluusho qabaa'ilka dega gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, isagoo isku dayey in malaayiin dollar uu ku iibsado odayaasha dhaqanka si ay uga baxaan dagaalka guud ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Horjoogaha ugu sarreeya Axmed Diiriye iyo horjoogayaal kale oo uu ka mid yahay Mahad Karate ayaan warkooda lahayn, iyadoo wararku ay sheegayaan inay ku dhumaalaysanayaan howdka fog ee gobollada Jubbooyinka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaa aad ugu eg ama la heer ah khilaaf kooxda Al-Shabaab u horseeday jabkii ugu weynaa ee soo gaara xilli ay inta badan kooxdu ka talinaysay gobollada koonfureed ee Soomaaliya bishii Julaay ee sannadkii 2010, khilaafkaasi oo ugu dambayn sababay in horjoogayaasha kooxdu ay is-ugaarsadaan. Tanina waxa ay ku soo beegmaysaa xilli kooxdu ay aad ugu jabtay dagaalada bilihii lasoo dhaafay ka socda gobollada dalka oo horjoogayaasha kooxda ka dhigay kuwa isdhiibay iyo kuwa cararay. Al-Shabaab waxa ay 15-kii sane ee lasoo dhaafay ku amartaaglaynayeen shacabka Soomaaliyeed, ayagoo u geystay gumaad iyo xadgudub kasta oo bini'aadam lagula kici lahaa. Waxa ay shacbiga ku haysteen cabsigelin joogto ah, balse taasi maanta meesha waa ay ka baxday oo shacabkii ayaa ku qancay inaysan sii dhowran karin dullayn intan ka badan. Shacabku waa ay garteen in Al-Shabaab layska celin karo, waana kuwaas ayagoo kaashanaya dowladdooda dhul baaxad leh ka sifeeyey khawaarijta siina baacsanaya. Ha yeeshee, khawaarijta ayaa weli garan la in caleentoodii cirka ka soo go'day oo aysan haysan fursad dambe oo ay ku sii jiraan. Waxaase taasi si cad loo tusi doonaa maalmaha iyo bilaha soo aadan oo la filayo in laga xoreeyo dhul hor leh loona geysto jab iyo khasaarooyin waaweyn.